Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab. Gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray, ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan, ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube-ya la yska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan. Waan isguursanaynaa un baa la dhihi jiray. Gabadha xataa live bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso, u caydo, isaguna ka daran. Labadoodii Nairobi baa la isla tegey. Gabadhan marka ninka kani iyo gabadhani waa isfahmi waayeen. Iska tag bay tidhi walaal. Nin Maraykan jooga bay gabadha tani xidhiir la samaysay jacayla. Dhiindhiin baa laysku noqday, waa laysku fuuq baxay. Ninkii waa masayray oo gabadhii buu la hadloo yidhi, muuqaalaan fasaxayaa haddaadan ninkaa ka joogin. Masayrkii hadduu ku kacay, waxay tidhi, adeer no, sii daa. Muuqaaladii baa la yidhi buu luuqa ugu soo diray. Wiilal bay u dalabtay oo tiri, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha la soo fagaaseeyo, gebigiisaba ha la soo cuno, muuqaaladana ha laga soo qaado. Ninkii huu buu yidhi, waa soo cararay. Muuqaalkii ugu horreeyeyna wuxuu soo fasaxay ah isagoo dhundhunkanaya oo dhahaya xaaskaygii ay leedahay waad i furtay, haddana waad igu noqonaysaa, anigoo dhan marna waa i furaysaa, marna waad igu noqonaysaa ay leedahay. Calashaan dadka waxaa u sheegay inuusan qabin, haddana qabay oo hoosoosu qabay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey goormee la isguursaday. War waa la isguursan karaa, hoosoosaa la isku guursan karaa, laakiin meesha waxa qarsoon oo ku jira oon warkan soo helay waxay tahay inuu gabadhan muuqaallo hadda ugu hanjabayo, leeyahay haddaad hadasho oo afka kala furto, Soomaalidu dhegay farey baa ka dhacaysa. Laakiin haddeer qoftay magaaladu u shidan tahay oo baashaalaysa waa gabadha tan oo hore u qabay. Muuqaal bay soo duubtay codkiisa, waxay leedahay shalaytoo ilmahaygaa caayaysay.
Xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wacal lagu tilmaamay, laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wacal ahayn.
Saasay tidhi, ilmahayga shalay wacal ku tilmaamteen, nafsiga waa idinka soo baxay. Calaa ayi xaal, iminka qoftani waa tookadeedii. Adigana waxaan kula talinayaa, Mushtaaqey, digashada yaree, haddii kale mar labaad bay kugu soo laba kacnaynaysaa. Ciao, ii soo duceeye. Idiin soo koobayaa, safar baan ahay, Ilaahay nabadgeeye.
Macsi horta.
Cunug xaraysta camal cunugayga.
Waa xariisan yahay. Sponsorkaas waa dalban yahay be. Horta si fiican macaysiin nabadda daartid. Macsiya be.
Dadkana arkaysiin oo Macisi iyo ninkan uu Xasan Sooya uu ku cadeynayo meesha gabadhii inuu guursaday haddana furay. Horta meela isku guursadeen anaga ma arkin, ma fahanteen? Maxaa la dhihi jiray, haddana in las furo inay soo gudbiso iyo inuu soo gudbiyo muhiimada ma aheene, waa las dagaalaa layiri. Weligaana gabar xaqa ka galin, ma fahant? Gabadha xaqni oo laga gala idin tusinaa, suga. Gabadhan waay cunuga meesha ka wadato Xasan Sooya, wiilkaana u dhashay. Xasan Sooya wuu soo baxay, gabadhaasuu bartay, gabadhii lifekay kacan jireen, wax kastay ku sameyn jireen. Gabadhan ciil baa la muday, wax kasta lagu sameeyey. Nin haddaa aragtid naag hore u qabay ama uu qabo ama cunug ku dhashay kula caynayo, kula xumeynayo, qalbi adigana wuu kusoo socotaa, ogow. Mid baa ogaanaysiin gabdho, gabadha hadda waa way qiiraysanta, xaqeediya usoo baxay. Weligaa iyo Allaha, gabdho Soomaaliyeed anaanimo naaga qabo waa soo wada shukaansan. Ninba maar hadduu ku yiraahdo naagteedu wasaqley waa, naagteedu waa ure, naagteeda saan waa, uu naagtaada kaga sheekeeyo, qalbi gabsaartaada meesha ka qaada. Beri kamaale ninkaas ninkii ku xumeyn lahaa waa gabadhan iyo ayada. Wiilkan gabadhii xaq ka galeen, wax xerawaana ku sameyn jirta, maanta dhexdooda dhiig ka tahay. Xasan waa laga tagay, nin kalaa la bartay, nolol kalaa la bartay. Xasan waa xanaaqsan. Fiidiyoyaasha aa arkeysiin iyo shumiskan iyo alaabahan waa fiidiyoyaal 2024-ta ah. Hadda xataa alhalaa loo soo fasaxooyaa layiri, Xasanoo noo soo badi, sababtoo ay gabadha xaq ka gasheen. Anagana filinkiina waa dhegeysanaynaa, waa daawanaynaa, reaction ka bixinaynaa. Noo soo badi weligaa iyo Allaha. Nin naag xumeynaya haddaa aragtid, qalbi bir adigana waa ku xumeyn rabiyaa.
Soomaaliya meel idinka laydinkaga badbaadaya Ilaahay abuurta ma jiraan. War maanta ugu dambeyn aniga weligii qof anoo u hiilinaya miya aragteen, ama qof anoo la safan miya aragteen intaanaan social media ku jiraa? War ugu dambeyn nin aan aqaano asalkiisa, faraciisa, hal meel ku soo barbaarnay, isku ceeshnahay, wanaagiisa iyo tayadiisa iyo qofnimadiisa ani keliya aa maanta ka hadli kara ka Xasan ahaan. Aa maanta waxaa keenteen faaraa laga keenay iyo waa la soo qarxiyey. War intee noo wadin nimaya Soomaaliya? Intee annaga noo wadin kiiskan? Ani Soomaali keliya xitaa maku eedeynaya, caalamkao dhan aan ku eedeynaya.
War ninkaa odayga ah ka leexda. Qofka bini aadamka ma taqaanaan. Ninkaan ani iga wareysta, qofnimadiisa ani weydiiya, qofkuu yahay ani weydiiya. Ha dabaalaa tihiin. Ninka nin kale maaha, waa Donald Trump. Waa Donald Trump, ha laga leexdo. Dadka qaar DV lottery u xareysan ma ogdiin, waxaartiina iska samaynaysiin. Ninka ammaan siiya.
Maxamed Shiiqaalo waxaa leedahay saddex jeer. Maxamed Shiiqaalo, waa kugu qaldamay aragtida abuuristaadaan ku qaldamay, qabiilkaagaan ku qaldamay, shakhsiyadaadaan ku qaldamay, iga raalli ahoo.
Habar taas tubaraac waa intaasba inaan ku qaldamo adna waa.
Listen, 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 waa ku qaldantay wiilkaasi. Ta labaad, Jacob Frey, ninka la dhaho gaalka ah oo guulaystaa dhulka ka taagaysaa 5 daqiiqo.
Waa nin gaal eh, fiiri, waa nin gaal eh.
Sug, sug, sugteed, su-aalahayga ma dhamaystirante.
Asaan qaatay, taasaan qaatay, maxaa ninka gaalkaan qaatay.
5ta daqiiqo ku soco, dhulka ka taag, soco, dadka ku dhegeysanaya.
Fiiri, Waa nin gaal eh, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, waa ninku kuwu Ilaahay dhahay caduwa caduwukum, waa ninaanan janno arkeynin, janno arkeynin, nin aanan Ilaahay rasuulkiisa aaminsanayna wax uu gala iyo wuxuu guda ma jiro. Wax kasta uu sameeya waa gaal un waay, waxna nooma galo, ciduu wax u galo ma naftiisana wax uma galo. Wuxuu u galaa nin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah aa aaminsan, wuxuu galaa, wuxuu gala ma laha. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay kelimada laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid, haddii miisaanka meel la saaro, adduunka dhan iyo wax ku dhex jira meel la saaro, kalimatu tawxiida ka awood badan. Haye.
Good. Haye, soo tuur marka.
Ee gaalku tufmaa foore iga dhigay Naciim aadnam gaalka friyam uu tufi karaa be.
Dadaa xanaaqaya no.
Nin gaal la caayo, ninkii ka xanaaqo asagay u taalaa, ma fahmi.
Haye.
Waa kaay. Maya walaalayaal, waxaas ceeb waaye. Qofka dadkiis, qofka fiiri, reerkiisa lagama hadlo. Amba saaki reerkii in laga hadlo ma ogolaan lahayn. Marka qofka hadday gabar tahay, ninkeeda, ilmaheeda, waxaas ma laga hadlo. Hadduu wiil yahay, naagtiisa.
Waaba kaa raayibe. Xataa hadday ku dhahaan ilka cas wax ka weydii iyo wax walba ay ku dhahaan, waaba kaa raayay.
See kaaga weydiinaa?
Jaanis.
Fiiri, see kaaga weydiinaa? Jooskiisa asaa iska lehe, aniga reerkaaga see wax kaaga weydiinaa, Naciim?
Jaanis maba heshayba horta ay igu weydiisay, awooddaas ma ku siiyan ayaga. Waaba weydiinaa dhehe, soo dira wax dheh car.
War yee wax ii dirin.
Awooddaas
lacagtii waxaas ii dira. Naciima, hal mar ii kaadi, fiiri, hal mar ii kaadi. Naciima,
Baawarkaas maba liide.
Aniga iimaankayga beec maaha, Naciim. In lii ciyaaro si aan adiga kugu gafo ma u baahni ani, laakiin xujo caadi waa ku weydiin karaa dadkaaga iyo reerkaaga.
Ma gef maaha. Gef ma aha, ceeb ma aha. Ninkayga waa isqabnaa, waana sax wuxuu taageeray Jacob Maleley, waa wax sax.
Mii fahmoosin, Naciim, waxaa ka hadlooyo. Fiiri, adiga game intaa iga badisid, aniga gabadha xaaskii wax ma iga weydiine? Wax ceeb waay waxaas. Taas waay waxaa ka hadlooyo. Aniga reerkaaga inaan kaala hadla sax maa, Naciim. Odagaaga sax iyo qalad buu saxan yahay.
You are very very right.
Hay ceebeynin walaale, hay ceebeynin. Nin weynoo waxaa ahay gariga gafuur le oo aabba ah, hay ceebeynin.
Times two waay tan yaa. We win 100%, we win insha Allah. Yaa u dheelaya Jacob Fredo, Jacob Maleleyna wuu isku diray. Cumar Faataxna way ii amaanay.
Ee Naciim walaale, maxaa kaasi? Naciim, hal mar mi maqashaa?
Ah.
Hadda walaale, waxa waa game. Aniga ma waxaa u qabtaa shaqsi Soomaali ah oo waalanaan ku dhahay, waalan nin fiyow iska dhaaf, iyo nin kale oo ciddoorab ha u dhashay ee 114-ta qur-aanka cadadiisa tirinaayo. Ani nin Soomaali ah xigo, habeenna asaa xigo, maalinna asaa xigo.
Sax.
Maxaa kaasi, Naciimo?
Waa runta. Raali.
Hebel amaan, hebel amaan, intee ku amaan ninkaan, intee ku amaan?